Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya ku dhawaaqay maalinta qaran ee iskaalmaysiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doonta 10-ka bisha May, taasoo la xusi doono sanad kasta. Madaxweynaha qaranka oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in maalintan ay noqon doonto maalin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhiirigelinayo bixinta sadaqada, sakada iyo in la helo ila dadka saboolka kaalmo loogu raadin karo.
Maanta runtii farxad weyn bay tahay inaan halkan maanta ugu nimaadno dhallinyaradii qaranka. Waalid kastoo inaga midi carruurtiisa iyo qoyskiisa isaga ka mas-uula, laakiin carruurta aynu halkan ugu nimi maanta mas-uuliyaddoodu dhammaanteen wayna saaran tahay marka aniga laga bilaabo. Waxaan la qadeeyey oo miis la fadhiyey afar dhallinyarada ka mid ah. Waxaa ii caddaatay inay hankeenna mid ka weyn leeyihiin. Laba wiil iyo laba gabdhood. Mid wiilasha ka midi wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha qaranka noqdo. Midna wuxuu doonayaa inuu dhakhtar noqdo. Labada habloodna nasiib wanaag macallimiin bay rabaanoo wasiirkii waxbarashada way la fadhiyaa. Si dareen iyo naxariis bani aadamnimo ku dheehan tahay, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inay maalinta 10-ka May sannad kasta noqon doonto maalinta istaakulaynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, isla munaasibadan khayriga ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kaga dhawaaqay aas-aaska sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta oo ay xukuumadda ku shubayso lacag dhan $100,000.
Waxaan kaloo halkan kaga dhawaaqayaa in xukuumad ahaan aan ku dhawaaqayo inaannu aasaasayno sanduuqa qaranka ee daryeelka agoonta, kaasoo sharci gaarana yeelan doona, maamul gaarana yeelan doona, guddi qaranoo maamushana yeelan doona. 100,000 kun ugu horreeyeyna, maadaama aanaan miisaaniyadda ku jirin, waa ku dhawaaqayaa maanta inaanu berri ku shiradayno intii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo halkan kaga dhawaaqaya in qaranku carruurta halkan joogta iyo kuwa iman doonaba uu damaanad qaadayo. Waxaan damaanad qaadaynaa qaranku qaadaya noloshooda, wuxuu damaanad qaadayaa waxbarashadooda, wuxuu damaanad qaadayaa caafimaadkooda, wuxuu damaanad qaadayaa shaqadooda haddii Alla idhaahdo. Caashi waa hooyada carruurta, ana aabahood baan ahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.